Halkan waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabta. Taariikhdu waa 28-ka bisha Juun 2025-ka. Wararka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa casubad rasmi ah ka helay dalka Qatar, islamarkaana waxa uu ambabaxay saaka dalka Qatar. Waa tahay daawadayaal, daawasho wanaagsan. Qodobkaas ayaynu ku faaqidaynaa warkeena galabta. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay bilowday in ay cilaaqaad la yeelato dalka Qatar, oo iyagu aanay hore wax cilaaqaada ula lahayn. Dhinaca diblomaasiyadda marka la eego, Somaliland guul ayay u tahay in ay samaysato saaxiib cusub, weliba saaxiibada faraha kula jira Geeska Afrika iyo Soomaaliya gudaheedaba. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay xidhiirka cusub? Somaliland waxa ay uga dhigan tahay albaab cusub oo dhaqaale oo u furmay, maadaama dalka Qatar uu yahay dal dhaqaalo badan geliya siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Dhinaca kale marka laga eegana, khatartiisa weyn ayuu leeyahay, maadaama uu yahay dalkani dalka hay-adaha ka shaqeeya dalka Soomaaliya ee ugu dhibaatada badan ee argagixisada iyo dulmiga badan wada uu isagu yahay ninka maamula ee dhaqaalaha geliya. Hase yeeshee waxa ay ku xidhan tahay waxa madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay miiska la tagaan, islamarkaana ay ka fogaadaan khataraha dalkaasi uu leeyahay, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhinaca khayraadkiisa kale. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya ambabaxa safarka madaxweynaha oo airportka kusii sagootiyey, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu derdergeliyo siyaasadda arrimaha dibadda, dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.